بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaay oo ka bilowday kana kooban aayadda 64aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu inoo tirinayaa tacdaada nicam, nicmooyinkiisii yuu inoo tirinayaa. Rabbi wuxuu yidhi: Allah alladii, Ilaahay waa midka, jacala lakum al arda, dhulka idinka yeelay, qaraaran, meel sugan oo aan idinla dhaqdhaqaaqaynin oo sugan oo deggan, waasamaa'a, samadiina idinka yeelay, binaa'an, dhismo idinka koreeya oo saqaf sidii idinka koreeya oo idinku soo dhacaynin. Wa sawarakum, Rabbi waa ka idin sawiray, idin suureeyey, oo fa axsana, qurxiyey, suwarakum, sawiradiinna iyo abuurkiinna. Wa rasaqakum, Allah waa ka idin arsaaqo, idinka biila, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooda. Daalikum Allah, kaasaa Allah ah, rabbukum, barbaaryihiinna ah. Fatabaaraka Allah, Ilaah baa weyn, tacaadama, Ilaah baa weyn, barakadiisu weyn tahay. Allaha rabbulcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda. Tabaaraka Allah, Ilaah baa xumaan ka fog oo ka nasahan, tanazaha allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya alcadiima wuxuu inagu milicsiinayaa nicmooyinkiisa qaar ka mid ah, nicmooyinka aynu la noolnahay ee qaarkood innaga inagu sugan yahay daatadeenna, qaarna dhulka aynu ku taagannahay iyo nicmooyinkiisa, qaarna cirkan inaga sarreeya. Waxaana loola jeedaa hadda in aynu xasuusnaano nicamka Alle. Nicmadaasi marka aan xusuusannana, aan muncimkii Allihii inoogu nicmeeyey aynu xasuusanno, kadibna aynu shukrigeeda gudanno oo Ilaahay aynaan ilaawin oon xasuusanno. Ujeeddadu waa sidaa waxa lainoogu sheeg sheegayo. Rabbi wuxuu yidhi: Allah waa ka ardada idinka dhigay qaraaran, meel sugan ood ku nooshihiin oo degan yuu Rabbi idinka dhigay qaraar, yani makaanan thaabitan oo aad ku dul sugan tihiin oo aad ku dul nooshihiin, oo Ilaah baa subxaanahu wa tacaala saa idinka dhigay. Qaraar baa idinka dhigay, firaashan mustaqiran, yani meel idin goglan oo aad iskaga dul noolaataan, guri ka dul dhiso, beer ka abuuro, ku dul soco, yacni sidaa doonta loo isticmaalaya. Kulluhaa nafc, kulluhaa nafc. Ardada Ilaah baa idinka dhigay sidaa. Cirkana wuxuu idinka dhigay dhismaha idinka koreeya, oo marka loo fiiriyo dhulkii ood ku taagan tahay iyo cirkii oo kaa koreeyo, sida adigoo guri qaarkiina kaa hooseeya qaarkiina kaa koreeya ku dhex nool oo kaleeto. Taasi waa nicamkii cirkiiyo dhulkii baa lagu milicsiiyey, sida Rabbigii khaaliqa ahaa ee iyaga cirkiiyo dhulku intuu abuuray adigana kugu dhex abuuray kaana arsaaqay, si aad u xasuusnaato. Kadibna bal adigii isfiiri, idinkiina waa la idin sawiray buu Rabbi leeyahay. Fa axsana suwarakum, waa qurxiyey abuurkiina. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan bani aadam baa u qurux badan. Sidaa darteed sawir kaste oo qurux badan ood aragto, haddii lagu yidhaha sidaa ma lagaa dhigaa, mayaad leedahay. Sawir kasta ad bal fiiri, waxaad sawir aragtay een bani aadam ahayn, ama dhir ama dabeeciya dhirka ha ahaado ama wax kaloo nool ha ahaado, adigu bal isku fiiriyo wax sawir ah oon sawir bani aadam ahayn oo intaad aragtay Allow yaa kaa iga dhigo kayga iga qaada odhanaysa miyaa jira? Maya. Inaad bani aadamku qaarkii kanoo kale iga dhiga tiraa mooyeen, waxaan bani aadam inuu suuradiisa in lagu bedelo aad ogoshahay ma jiro. Ilaah baa idin qurxiyey. Arsaaqdana Ilaah baa subxaanahu wa tacaala idin arsaaqay, oo bani aadamku waxay cunaan waa ka duwan yahay makhluuqa kale. Waxay cunaan tayibaad bay cunaan. Allah kaasi waa Rabbigiin, Allah weeye Rabbigii weeye. Tabaaraka, kelimadaasi tafaacalu min albaraka ka timi, macna tacaadum baa loola jeedaa.
Tabaarakat ay tacaadamat barakatuhu, barakadiisa Rabbi ay weynaatay, ama tabaaraka Rabbi waa ka fogaaday wax xumaan oo dhan, waa ka nasahan yahay. Labada macnaa way tahay. Allah caalamka o dhan Rabbiga abaa xumaan oo dhan ka fog, barakadiisuna ay weyn tahay. Allaahu alle alladii Allaha weeye jacala lakumul arda dhulka idinka yeelay qaraaran meel sugan oo idin dul hoos goglan oo aad yani ku sugan tihiin, macnaa meel aad degan tihiin oo idiin goglan oo idiin sugan oo idinku dhaqdhaqaaqayn. Wasamaa samadiina idinka dhigay binaa'an dhismo idinka koreeyay iyo saqaf. Wasawarakum Rabbi waa ka idin sawiray oo faxsana qurxiyey suwarakum sawiradiinna. Warasaqakum Rabbi waa ka idin abuuray, waa ka idin arsaaqay oo idinka biila min atayibaati waxyaabaha wanaagsan idinku biila. Daalikum Allahu kaasaa Allaha rabbukum barbaaryihiina ah. Fatabaaraka waxaa weynaatay, waxa ay weynaatay barakadiisu Allahu alle, ama tabaaraka Allaahu Ilaah baa xumaan ka fog, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.